Wax kalena maaha, jannaan kula jeclahay.
Waa mahadsantahay.
Waa ogahay inaad gabar karti badan tahay, gabar qalbi wanaagsan tahay. Anaa hob yani 4500 oo Soomaaliyana daawanaysa. Hal mar baan waxaan rabaa inaad aamiin ila tiraahdaa. Walaasheen Yaasmiin Kuween Asturan, Ilaahay waxaan ka baryeennaa iimaankeeda wanaagsan iyadoo maanta adduunka inala joogta oo caafimaad qabta, Ilaahay uu sulansiiyey oo xijaabatay, inuu Ilaahay dembigeeda oo dhan dhaafo.
Aamiin ya rab alcaalamiin. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah.
Inuu Ilaahay xijaabka ay xiratay oo cabsida Ilaahay iyo ducada ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed uusan ka dhigin ee mar walba sidaa noogu hagoognaato.
Aamiin ya rab alcaalamiin. Aamiin ya rab
Meel la isugu yeero Maka u wanaagsan inuu Ilaahay Makatul Mukarama iyo Madiinatul Munawara.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah, aamiin ya rab alcaalamiin, aamiin ya Allah. Waa mahadsantahay.
We love you, Abba. You are beautiful. Mar walba waa ku jecelnahay. Maka gabdho badan oo walaalaha ayaa jooga Soomaaliyeed. Madiina sidaas lamida oo u xiiso qaba wanaagaaga, kaftankaaga, dhulkii nebiga. Yani ummana Caisha radiallahu canhu, abuna yani Abubakar, yani nabigina Maxamed calayhi salaam, meelaha khayrka badan soo booqato oo waxay leeyihiin: "War kuwii Yaasmiin asturan goormay noo imaanaysaa?"
Thank you, Yasmin abay, waa mahadsanta qurxay. Thank you.
Yaasmiin maha, waa Yaasiinka kula joogay.
Yasin, is it you? Sorry, Yasin.
Dhigaa ugu sharfan.
Waan isku dhex Qalqalsan aniga dhan because amaanta marka iga badato makuu sheega madaxa siyaa noqdaa.
Markaad xiran tahay xijaabka waxaad tahay xidho cayn yar, xishada Rabbi baa ku siiyey, xankaad dheer tahay haweenka. Yasmin Abayo, we love you so much. You're beautiful.
Thank you, Yasin.
Ilaahay ku xafido.
Walaalkay, wallahi ixtiraam fara badan aan ku hayaa.
Anytime aad ii baahato, hadday talo noqoto iyo hadday tusaale noqoto, I'm here for you. Hadday noqoto sometimes qof aad iskaga nafisto, whatever, if you feel sad, if you feel angry, I'm here for you. Mideeda kale midaan kuu sheegaya, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo. Wallaahi Faarax haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed ma gaari karno. Yani the reason I will tell you, gabdhaha Soomaaliyeed waa dadka ugu badan oo kuu ducaynaya, ku dhiirigelinaya gabadheeni.
Gabdhaha.
Raggii Soomaaliyeed iyagaaba dhaliil iyo ceeb isla raadinayo, naartiiba isu tallaalayaanba. Gabdhihii Soomaaliyeed jannadiiba isu wadaan. Marka waxaanu ka noolnahay oo wax ku nahay waa dadnimada iyo garanaysaa wanaagga iyo sidaad isugu naxariisataan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaaladaaya ee ku jecel ee kuu heelanaya intaa kuu ducaynaya, shaydaanka waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuusan, ma garanaysaa, inuu ku soo celino aysan niyad jabin.
Ma dhacayso insha Allah. Ah, maanta hadaya gabdhahana waa u sheegay, maxaan dhahdaa, waxaa la dhahaa step baby steps.
Allah
I'm not perfect. Maybe inaad aragtaan mar anoo bilaa xijaaba, maybe mar inaad iska ka aragtaan, laakiin waa idin baryaa, ducadiina igu haya. Ducadiina ha iga hilmaamina, intaas la idin dhahay, ma fahantay?
Ma ducada lagaa ilaawi mayo. Weliba dhulkii barakeysnaa iyo Maka aan u socdana waa kaaga ducaynaya insha Allahna. Ilahay waxaan kaaga baryay inaad timaado.
Aamiin. Sacuudigaa deganta, Yaasiin?
I'm from Europe, laakiin sida waayadii dambe Khaliijkan deganaa, Cumaan.
Okay.
So Sacuudigu waa Sacuudiga iyana Ilaahay qofku geeyo unbaa taga. Marka waa the reason kan kuu leeyahay Ilaahay ha kaaga yeero.
Aamiin.
Mideeda kale de adiga shaarad baa tahay oo afkaamad baa tahay oo soo ma ogid.
Aamiin, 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 aamiin. May waa sanadka maanta sanadka hadda soo socda maaragta qasab waay, waa soo cumrayna.
Yaasmiin Yaasmiin diinta wax badan baad ku soo kordhinaysaa oo khayr oo dhiirigelina oo wanaaga, soo ma ogid? Marka Allah ku xafido abaayo. Walaalaha kaleeto Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo positive ahna waxaan leeyahay idinkana ajir iyo xasanad Ilaahay ka siiyo. Waxaa dhacday, Yaasmiin, bil ka hor ayaan muuqaal soo duubay.
Hee walaalkay.
Markaasaan waxaan muuqaalkaad arkaysa hadda ayaad ii sheegaysa wuxuu yahay bil ka hor markaan kuu ducaynay. Marka anigoo muuqaal aad leedahay baan arkay. Markaasaan waxaan idhi: "War gabadhan walaashee sida u quruxda badan fiicnaan lahayd iyadoo ehlu janno noqota." Horta maxaaba aragtida xun iyo dhaliisha keena? Maa gabadha u ducaysoba Yaasiinow oo dadkuna ay u duceeyaan. Iyadoo taasu dhacday ayaa haddana Ilaahay wuxuu qadaray waxa laygu soo sheergareeyey fiidiyoyo badan oo aad leedahay salaaddii igu soo duceeyey. Wallahi waan ku farxay. Hadda haddana waxaa dhacday Luuqaa laygu soo wada jiray adoo xijaaban. Markaasaan waxaan, maasha Allah, cabaar baan ku daawanayo, ma garanaysa. Marka Ilaahay abaya ha ku xafido. We love you so much.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed kaleetana waxaan leeyahay dadnimada aad samayseen, rag iyo dumar, khaasatan dumarka ee positive-ka ah, yani kalimatun dayiba sadaqa.
Aamiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gob.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Yasmiin abaayo, gabdhaha iyo wiilashaba waa salaamaya. Adigana we love you, good to see you.
Waa mahadsan Tahay aniguna.
Farxad baad noo tahay.
Yaasiin, Ixtiraam zaa'id weyn baan ku haya, walaalkay.
Ilaahna ku xafido. Allah ku sharfo abaayo, sidaas lamid ah. Anytime waa kuu jooga. Allah ku xafido.
Aamiin, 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 dhammaanteen.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee tan qurux lama oran karaya, waa qurux maasha Allah.
Yaasiin, iga daa haddii aan isqaaqaadanine.
Maasha Allah. Yeah, but we love you. Take care, inshallah.
Ay ay, walaalkay, ay ay ay. Oh my God, inaad isqaaqaatay rabtiin maanta because ima dhaafaysiin, no. Maanta farxaddeedii ay aaminsiinaya because haddaa iga dhaafi weysiin, maaragtaa, maanta anu waa duuduula mogta. Waxaana dadkoo ammaanta, dadkoo waxaanay ammaanta jecle, ammaanta jecel damooradi ammaanta maku sheega damoor isqaaqaato oon inaa musqusheeda xataa meesha ku taalla aan garan waayo hadhow tooliya ka cabsanaa because ammaana iga badisay, guys. Wallahi billahi. What, guys, do you see me? Waa dhidide, wallahi waa dhidide.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ ياسين.
Calaykum asalaam, curadku seeta, walaalkay?
Wanaagsantii walaalo.
Waa fiicana walaal, seetan fiican tahay?
Aad baa u wanaagsanahay, aad baa ugu faraxsanahay inaan ku arkayno adigoo aad u qurux badan, ma fahantay?
Waa mahadsantahay, walaalkay.
Qofka maaragtay dadnimada iyo shakhsiyadda wanaagsan lina, si kas nacamtii noloshan waxa weeye laami oo kale, si kastoo wadada uga leexleexato marbaad jidka toosi sidaa weynaysaa, maogti?
Sax.
Ya gebigin, no one is perfect walaal, ma garanaysa? Dhammaantiin waan ka wada dhacnaa jidka, ka sheekha, ka kale, mid kastaa uu ka dhacaa. No one is perfect, ma garanaysaa?
Sax.
Cidna, ma garanaysaa, diintaada macaan cidna, ma garanaysaa, Ilaahay kaagama mas-uul ah adiga iyo Ilaahay waxa idin dhexeeyaan, labadiina idin dhexeeyaan, ma garanaysaa? I'm so happy inaan ku arka walaal adigoo, ma garanaysaa, sidaa u qurux badan, u faraxsan. Intaa inka badan baan ku rajaynaa. Hal mid baan anu ku odhan lahaa, ma fahmaysaa?
Okay, hay.
Midaan ku odhanaya waxa weeye, please, waxaa jiray eeg dad badanoo asxaabaad lahayd marka hore, ma ogtay?
Sax.
Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi noloshaadu gebigeedu waa shanta qof ee maalintii aad la qaadatay waqtiga.
Sax.
Talada ugu wanaagsan aad samaynaysaa waxa weeye, please, ma codkayga ma baktiya earphone-ka ku hadlaya?
May, anugu si fiican baan kuu maqlaa, codkan baa igu soo laalaabanaya, calayhi salaatu wasalaam.
Haddan si wanaagsan ana idin maqlayaa. Si wanaagsan soo maaha?
Ha.
The best way aad samayn kartaa diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wax kastaba, ma garanaysaa walaalo qaali?
Hay.
Inantaa walaashiinana soo qabo, wada sheekaysta, isbarta, weliba la saaxiib aan kula lama fahante? Haddaad, ma garanaysaa, labadiinuba karaysaan. Waxaan kuu rajeynaynaa walaalo guul, farxad, ma garanaysaa?
Waa mahadsantahay walaal, boqolkiiba 100.
Cidna walaalo, ma garan, cidna nacamti uma baahnid, ma garanaysaa? Adiga ayaa isku filan noloshana halkaa ragtay ka gaaraysaa. Hore u soco walaal qaali. Thank you very much, walaal qaali.
Waa mahadsantay walaalka, Ilaah ku sharfo, Ilaah ducadaa ka aqbalo. Gabadhana waan soo qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalkay.
Okay, thank you very much, walaal qaali.
Hay walaalkay. Gabadha muxuu dhahay magaceed? Hooyo qaranka, hooyo qaran, hooyo qaranka, hooyo qaranka. I think way degataa laga yaabaa, ma arko. Inay degataa laga yaabaa, ma arko.
Hi.
Hi, See tahay?
Boqoradeyda.
Quruxdaydii, may fiican tahay?
Wanaagsanay rumo dalkaygaa tahay, wallaahi aadaan kuu jeclaa.
Ana xataa waa ku jecla abaay, ammaantii kala yaray maanta, ammaantii waan dhiman rabaa. Wadna istaag maanta haddii igu dhacaa waa idinka, wallahi bilaahi.
Wallaahi qofka keliya taa social media daawadaa tahay.
Waa mahadsantahay.
Oh my God.
Waa aamin Ilaahay caawa inaan kula hadlayo.
Wallahi waad ila hadlaysaa, waa anigii oo miskiinada waaye, anigii le waaye.
Wallaahi abaay, talooyin badan oo aad i siisay nolosheeda hagaajiyay baa jira.
Waad mahadsantahay Macaanta qooqaa qaranka soo dhawow, waad mahadsantahay
Waxaan kaaga mahad celiyay manka.
Asalaamu calaykum.
abaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Seetay walaalkii, ma fiican tahay?
Walaasha qurux badane, waa fiican, alxamdulilah. Nimcaa ku jira. Waa salaamaya inantaa Xamda dhammaan culimada hoos ku joogtana waa salaamayaa.
Aad baan adeer kaaga
Horta waxaa la yidhi wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Dunida adduunyada Ilaahay waana harka labadiisa gelin. Maalinna waa adduunya, maalinna waa aakhira, maalinna waa aakhira. Khadku xaggayga miyaa mise xaggeeda? Yaasmiin wiyaa laga yaabaa. Yaasmiin kool baa soo galay baa laga yaabaa.